Waa la kala shakiyey ma ahaane, xaaladdu waa adagtay markan. Waa la kala shakiyey ma ahaane, xaaladdu markan waa adagtay. Waa soo dhawaada. War mayla socotaan? Mayla socotaan? Dhulbahantow, haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gegadiinu ba'day, haddaa xaaladiinu ba'day bay maraysaa sheekadu. War xaaladdu wallahi way adkaatay markan. Sagaal diyaaradood buu Muuse Hooley la soo degay. Dadka qaar baa kule waxaana waa baraanki. Horta saakaano markii aan arkay diyaaradda la riixayo, markiiba dacaayad baan sameeyey. Waxaan diyaarad maaha, waa diyaaraddii ayaxa, waa waxaan diyaarad caadiya maaha anigoo leh ayaa faar laygu soo qabtay saaka. Weligay saaka saa sida lay qabtay macnaha ya hebelow adiga mid baa odhan jiray, mataqaanaa, mid internetka ku jira soo maad aragoo idhahda, "Hebelow, arrintan adigaa igu soo tashkiiliyey, meelaan ka noqdana ma jirto," maaragtay, mid reer xamalo caynkaa idhahda. Horta anigoo saa kale, anigu runtaa iska sheegaya, ma garatay, si caadi aan u hadlaynaa. Diyaaradahan waan ka warrami doonaa. Horta niyow, anigoo saa kale, diyaaraddan waa diyaaradda ayaxa, diyaarad shaqaynaysa maaha, taayarku waa ka banjarsan yahay. Anigoo arrimaha ka hadlaya ayuunbaa waxaan ku arkay laba qof oo soo sheergareeyey diyaarad weyn oo Dubai Airways leedahay. Hadda waa diyaarad weyn oo ku xamuulka. Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca. Maanta muxaadaradu waxa weeye karbaashku meelo badan buu taabanaya. Waay, waxaa layga daba keenay anigoo la diyaaradan, anigoo dadka ugu sheekeynaya diyaaradani waa la riixayaa, diyaarad maaha, waa diyaaraddii ayaxa, diyaarad shaqaynaysa maaha, waa fashil anigoo leh ayuunbaa waxaa TikTok la soo geliyey, Facebooka oy dhowr qof soo geliyeen diyaarad weyn oo tii Dubai Airways iyo Turkish Airwaysti oo la riixayay noo keeneenba. Horta qac baa lanaga yeersiiyey, wallahi waa la iska qirtaa, qacda waa la iska qirtaa, subxaa qaar qacda waa la qaataa. War waxa weeye, Muuse faras buu soo fuulay, gaari buu dhiidhi magaraysaayay ka galo uu riixay, baaskiil buu fuulay, cagaf buu fuulay, wax u dhiman ma jirto. Saakana diyaarad buu nagu dul fuulay. Mucaaradow, waxa weeye adeer, challengegan dee inaad ka soo jawaabtaan weyn. Odaygii Cirame, odaygii Faysal me, annaga garbaha iyo odayaashan garbaha lahayaan la yaabanay. Ka soo jawaaba, ka soo jawaaba. Maasaaka libaax baa la fuulay. War meeshii waxaanu samayna garan mayno. Idaacadda maa iska damiya imika? Waar iga dami, iga dami, iga dami, iga dami, iga dami. Waxa waa daminaya meeshii laga daminaya meeda. Wallahi waa daminaya saaka. Waxaan samayna garan mayno. Odayaashii baa na fashiliyeyba. Ta kale, kamaramaanada xisbiyada mucaaradku waaba ay dhashaniyo, waxaana laga bedela meesha. Odaygiyo mar garbaha laayo, mar sii dhacaya, waxaasay sawirayaan. War Muuse Biixi kamaramaanka la socda ayaa inaga fiican. Waxaynu waan professional niyo. Waxaan ciyaalkan la bedelo, ciyaalkan Cabdiraxmaan Cirro sawira ama Faysal sawira, ama iyagoo sii dhacaya ama garbaha saa loo hayo ama meel daran ama si qaldan u fadhiya ayay soo sawirayaan. Odayaashu xaalado kale ku jiray soo sawirayaan. War Muuse kuwan la socda kamaramaanka, Muusoo diyaarad kicinaya oo saasiile oo hawada gelaya oo qoslaya oo saale saale. Innaga kamaramaankeennu ma wuxuu qabtaa oo qura? Warya dhegeysta, gaadhsiiya fariinta, shaashadana garaac. Dhulbahantana fariin baan u dirayaa. Sagaal diyaaradood baa Dhulbahante loo soo iibsaday. Haddaa gurigooda baay Dhulbahante, haddaa gurigooda baay. Maanta maalin uu gurigooda aanu ka biin maanta ayaa jirta. Dhulbahante they in high risk, khatar weyn bay ku jiraan, khatar weyn ayay ku jiraan. Waay, horta ninkii Muuse ahaa saaka wuxuu inagu soo waabariistay isagoo diyaarad maxay saaran. Diyaaradan horta hore waa la keensaday, Taiwan baa laga keensaday, waa sagaal diyaaradood. Ninkii wakiilka ka ahana waa nin adigu magaraysa reer Somaliland ah. Diyaaradahan qaarna waxaa loogu talagalay dalxiiska, qaarna gantaalada ay tuuraan. Kuwan gantaalada tuurayay sagaal ka mid ah lama soo bandhigin. Tan Muuse Hooley, anigu Muuse Hooley dee nin waalan baan u aqaanaa, laakiin saaka mar haddiibu diyaarad uu nagu dul raacayba, maalin horena libaax koray. Horta ninkii libaax buu koray, in libaax la koray ahayd. Waay, ninkan uu orday, lama ordin, way soconnay, ma soconnaa, haa haa, ma soconnaa. Eg, macnaha challenge-yada waa inay ka soo jawaabnaa. Macaaradow, challenge-yo badan baa laynagu leeyay. Mawlid, diyaaraddu way banjar, waa banjar dhe. Mawlid, diyaaraddu waxaa tiraahdaa waa tii ayaxa. Mawlid, maxaa wax walba waan idhi, maa la dheg, waxa miyaa la dhegeysanaya? Annagoo le diyaaraddan la riixayaa maxay tahay? Waa kaariyoone, wax saxa maaha, waa diyaarad xumaatay annagoo leh ayaa saaka waxaa lanaga daba keenay Turkish Airways oo falaydada adduunka ugu haysata oo la riixayaa la keenay. Turkish Airways, Dubai Airways.
Qatar Airways oo la riixayo ayaaba Facebooka haysato. Waxaa lana leeyahay waxbarta, waxbarta mucaaradow. Dadkii baa saa inugu leh, xataa Hawiyi baa saa inugu leh. Hawiyaan arkaya iyo Daaroodkii hore, mucaarado waxbarta, diyaaradaha adduunka waa la riixaa markaanay, magaranaysaa, remote-ku aanu la socon. Dadka push pull baa la dhahdaa, pushing and pulling baa la dhahdaa laynagu yidhi. Innagii waxaa laga soo qaaday raggaan waxba fahansanayn. Anigu waxaan islahaa cilmigan horta aviationka anigu aad uma aqaano, runtaa wanaagsan. Anigu waxaan islahaa diyaarad la riixayaa diyaarad caadiya maaha. Show diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaaba. Taa horta waa ku fashil. Macnihii doodaas aan keennay ee diyaarad baa la riixayaa inaga socon mayso. Anigu waxa inaga soconaya un baan dee rabaa, waxa inaga soconaya waa in dadka u sheegnay, laakiin waxaan inaga soconay dadka inay indhaha ka gelina maaha, gelina maaha. Diyaaradaha caalamka oo dhan baa la riixaa. Maxaad ku jawaabaysaa? Soo maad garan. Ciro ma bayloodnimuu bartay? Horta annaga reer Kulmiyo maxaa nagu haysataan? War dee Ciro diyaarad ma kicin karo, baaskiil miyuu wadi karaa? Anu ma garan karo. Faysal engineering buu bartay, ninkan Ciraan iibinayna ana diblomaasi buu bartay. Soo maad garan. Annaga xaggee tartankii diyaaradaha nagu keenteen? Abihin iyo asaladiinaba cunay. Annaga tartanka diyaaradaha, annagu ma baylood baanu haysanaa? Nin Garxajisoo baylood ma jira miya? Ninkan Muuse nin la baraajayaa la doonaya. Maanta waa laynagu bahdilay meesha, meesha waa laynagu bahdilay. Waan iska daminayaa meesha. War meeshii TikTok laga daminaya meeday? Waan daminaya. Iga wala waa saaka, waan daminaya, waan dansanaya, waan dansanaya. Maxaan dansaa? Waxaan waa qace. Ninkani diyaarad buu magaalada Hargeysa saa ugu wareegay. Maxaanu samaynaa? Maxaanu Cirra imika saarnaa? Ma fooqiina Maxamediid baanu saarnaa? Kuwii Garxajiga diyaaradaha lahaa meeyin? Aabbihiin iyo asaladiinaba cunay. War kuwii diyaaradaha lahaan jiray meeyin? War diyaarad baa loo baahan yahay. Challenge-ga wayna ka soo jawaabnaa. Waa sagaal diyaaradood baa la yidhi. Diyaaradaha gantaalka tuura waxaa loo diraya baa Dhulbahante. Horta Dhulbahante maanta gurigoodi bacay. Soo mad garan. Ta kale, diyaaradahani sawiray qaadaan oo macnaha waxbay basaasaan. Basaasku wuu ku jiraa, wallahi been ma. Diyaaradahani waxa weeye data, macnaha xogta ururiyaan, magaaladay dul marayaan, xogtoo dhan bay ka qaadayaan. Waa diyaarad basaas weeyaan. Waxa weeye waxaan dee Taiwan baa soo samaysay. Taiwan waad garanaysa, Taiwan baa soo samaysay oo waa diyaarad magaranaysa ay gantaalana tuurta meelahaas, information sawir bay sawiray u diraysaa, magaranaysa, sawir bay qaadaysaa. Markay ciidanka meeshaa jooga ee Dhulbahante marka la arko, saddex gantaal baa lagu dhufanaya. Dhulbahantow, duurka gala, duurka gala, meelaha kaymaha gala, meelihii bannaanka ee joogteen iyo sarintii iyo meeshii maxay sarintii ma ahayd iyo meeshii bannaanka ahayd ee buuraha ahayd hay mimkaba dhulka hoostiisa gala. Go deep, go deep, deep down gal, deep down waa inaad gashaa. Haddii kale saddex waa lagu sawirayaa. Marka la sawiro ee ciidankaaga awooddiisa la ogaado, saddex gantaal baa lasoo diraya. Ma fahanta? Annagiyo nimankii Garxajis ahaa, Garxajisna waxaa leeyahay buurtii Gacan Libaaxa waxaa laga qoto. Haddii kale waxa weeye dee buurtaasaa laynagu baabin doonaa. Waxa weeye markaa horta challenge-ga ninkaa Muuse uu saaka sameeyey, haddaan mucaarad nahay, diyaaraduhu waa la riixayaa, inaga socon mayso oo diyaaradihii waaweynaa caalamkaa baa la riixaya. Taas horta waa qodobkaas, doodaas way jabantay. Doodda anigu ma sii wadi karna dee, wax la sii wadi kara maaha. Waxaa loo baahan yahay horta annagu dee niyow labada nin, Cabdiraxmaan Cirro waa diblomaasi, safaaraddii Ruushka ka soo shaqeeyey, dee maaha, ma garanaysaa, pilot maaha. Cabdiraxmaan Cirro dee diyaaradda meesha laga mara ma yaqaano, dee maba kicin karo. Soo ma garan. Waxaa kaloo arkayay islaantii Adna Aadan oo nootum baraacaysoo leh Xasan Sheekh baaskiil ma wadi karo. Cidda ujeedda ma taqaana? Waryaa Ilaahay yaqaana. Adna Aadanna yaa nagu soo fasaxay? Yaa noo ballamiyey Adna Aadan? Horta Adna Aadan ciddan noo ballamisay labadii habeen ugu dambeysaba maray tiraahdo kuwan dalka kuma aamineen, maantana waxay tidhi fariinta waxay noo soo marisay "I'm talking to you." Mararka qaar hadalka waa lagu soo dhex marinaya. Xasan Sheekh baa qaar baa kule Xasan Sheekh bay caayeysay. May caayin. Baaskiil laguma aamini kara cidday leedahay waa inagay noo jeedaan. War yaa noo ballamiyey islaanta? War Eedna Aadan, eedamaad naga hadhi, eedamaad faraha naga qaadi. Annagu Muusaanu is haysanaaye. Waa maxay baaskiil ma wadi karaan? Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh miyuu tartamaya? Xasan Sheekh eeg, waa isticaara, macnaha qofka lala hadlayo isgarawey. Dad baa fariintu ku socotay, innagaa ma garanaysaayey laynoo jeeday, ma garata. Halkaas hadalkaasu yaanu idin hoos marin. Marka la leeyahay kuwani baaskiil lama wadi karaan, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh meesha waa lagu soo darayaa une kuma jira meesha, waayo tartan kuma jiro. Waayo horta diyaaradahaas waa sagaal diyaaradood.
Waxa weeye challenge-ga waa inay ka soo jawaabnaa. Ninkani libaaxii, horta libaaxii ina Waracadde waa tii uu fuulay oo ogeydeen. Gaadhi dhiidhiyana waa kii mar dhiidhiga ka saarayey. Waa laba. Saddex, saakana diyaarad buu fuulay. Haddaba waxaan warad ka siinayaa diyaaradahan cidda ninka bayloodka Muuse dee kursiguu ku fadhiyey, ninka diyaaradda waday ayaan rabaa waddanka u dhashay iyo arrimaha inaan ka hadlo. Waxaan habeen dhowta arkayay oon daawanayay dalka Serbia la yidhaahdo civil aviationka. Haddaba u fiirsada, hadda halkaa u fiirsada, qaybta civil aviationka dalka Serbia ayaa iminka Somaliland waxay tiri waxaan u tababaraynaa. Anigu wixii horumare dee macnaha anigu horumarka ma xaasidi karo. 100 jeer baan idhahdaa aqoonsi ma jiro, diyaaraddu waa banjar, laakiin waa layna hafiyey moogta. Dadkii baa inaga badan moogta. Dadkii macaa waa reer Xamarkii baa kule diyaaradaha waa la riixaa, ceeb weeye waxaas, ceeb maaha, isla yaaba, aqoon barta, ma fahanti? Marka waxa weeye dalka Serbia ayaa civil aviationka Somaliland la wareegay. Dalka Serbia waa garanaysa soo ma? Waa Balkan Warska, waa kuwan dee Serbia iyo wadamadan magaranaysa Albania, waa kuwaas wey. Marka iyaga ayaa horta diyaaradahan iyagaa farsamaynaya oo waxaa la yidhi waxaa la barayaa dhalinyarta ayaa waxaa la barayaa civil aviationka, iskuulkii waxaa la furayaa civil aviationka pilotnimada. Marka dhalinyaradii dee Hargeysa ama reer Somaliland ayaa diyaaradaha lagu barayaa oo diyaaradahaas magaranaysa ku soconaya. Marka waxaa kaloo jirta qaybtii hawada, qaybtii raadaalka iyo qaybtii magaranaysa ay securityga, waxaasoo dhan baa la baraya. Marka dowladda Serbia baylodadan Muuse meesha iskumu halleeyeene, Adna Aadan waxay ku leedahay Muuse oo 50 sano ka hor ugu dambeysa diyaarad ayaa saaka diyaarad kiciyey, taasaa guula, waa lagu faanaya. Adna Aadanay, dee Muuse diyaaradda uu iska fadhiyey meeshe, ma isagaa waday diyaaradda? Marka bal waxaad noo sheegaysaa anaga nimankan Serbiyaanka ee diyaaradda saaray iyo kuwan Taiwaanka ah ayaa diyaaradda waday. Muusena meesha waa isku sawiray. Dee sawirkaa laftiisa dhibaatay innaga inagu ah, sawirkaa laftiisa ayaa dhibaatay inagu ah. Ama Serbia, waddanka Serbia la dhahaa, Serbia waa garanaysaa, waa waxay u dhowday dee Albania iyo waddankan. Marka dadku markay soo tahriibayaan dee xaggan oo yaqaana ma file, dee xaggan oo yaqaana ma file, dee xaggan oo yaqaana ma file, xaggan baa lasoo maraa Serbia, ma garanaysaa, Turkiya, Greega, waa wadamada lasoo maro. Inaad Maryan ay soo qabsanay, war gabadha Maryan leeyahay maxay rabtaa talo? Anagii baa yaaban oo saaka war miyaa soo qabtay? Naa iga tag, balaayo kugu dhacday, iga tag, iga tag. Geymna garan maayo, saaka madaxaa bay xanuunaya. Yaa kursiga waxaa noo ballamiyaan garan lahanay madaxtinimadan aan raadinayno. Horta yaa nagu tashkiiliyey arrintan? Arrintan yaa laygu tashkiiliyey? Ha laygu tashkiiliyabe meelaan ka soo noqdo ma mida reer Xamar ma taqaanaa? Haba laygu tashkiiliyey meel aan ka soo noqdo no maba hayo buu dhaha moogta. Mee Bosnia maaha, Bosnia maaha. Marka waxa weeye ciyaa Ciro halkan diyaarad uga doonnaa saaka. Odaygii adeerkaya Ciro, Cirow waa inaad saaka duushaa. Cirow kaa yeeli mayna saaka inaad annaga wax kale noo sheegto. Ama diyaarad baa lagu saari ama fooqa maxaanu saarnaa talow? Ma saarnaa wiishka ina Maxamediid ma saarnaa? Ama waxaan ku saari markab haddii la doono la saaro, ama markab ama doon. Dee Muusow, waxa weeye diyaaradda adeer dee ololaha kumay jirin. Soodigii shalay tan ugu lahaa Muusow, xoolaha dadweynaha lagu ololayn maayo, saaka ololaad nala gashay, waxaan waa olole soo maad garan. Diyaaradda Cabdiraxmaan Ciro ha la saaro, ninka Serbiyaankiina ha ku wado. Waxa weeye waa haddii meesha loo sameeyey wey, haddii meesha loo sameeyey wey, haddii diyaaradda la wada leeyay wey. Haddii kalena dee adeer waxaa nagala taga, nagu bayloodnimo garamayni. Ya war diyaaradda ma loo sameeyey? Maxaa soo qoraysaan diyaaradda? Ilan Muuse ma horta diyaaradahan ma Somaliland baa iskale mise waa xoola Muuse uu leeyahy? Bal ii kala caddeeya Kulmiyow. Waaye diyaaradahan waxaana leedihiin Somaliland baa iskale. Dee calankii Somaliland baaba ku qoran soo ma? Magaca Somalilandna way ku qorantay. Diyaaradda aniga raaci kara, ila waa la raacaya, wuxuu waa base, anigaa raaci kara, Cira xaqula inuu raaco. Waxaan waa campaign weyn, waa campaign. Dadkii baa loo sheegaya annagu inaanu diyaarad, annagu diyaarad ma haysano, mucaarad baan, diyaarad ma haysano. Runtaa wanaagsan, waar dameer ma haysano hataa, ma garat? Annagu adeero diyaarad ma haysano. Waxa weeye dee diyaaradda Somaliland baa ku qoran. War calankii Somalilandna waa lagu buufiyey. Diyaaradda yaa iskale baa leedi imika, yaa leedi? Calanka Somaliland ma ku buufsanyay diyaaradda?